Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan uga hadli doonaa qorshaha Carabta ee Xisbullah looga saaray liiska argixisadu. Ma baraarug Carbeed mase waa dhagar cusub oo loo degayo kooxda Xisbullah? Maxaa kusoo beegay xilli Xisbullah iyo Israa'iil xaalad xun ay ka dhex taagan tahay? Barnaamijka, daawadayaal, waxaan uga hadli doonaa qodob la xiriira Jaamacadda Carabta iyo ururka Xisbullah, go-aanka Carabtu xilligan ay qaateen. Kusoo dhawaada mar kale Caali Media 24. Haddii aad nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, Facebook pagekeena follow soo dheh, haddaad hore noola joogteena like iyo share noo saar. Aan ku bilowna, ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqay inay ka qaadeen xayiraadii iyo liiskii argixisada ay hore ugu dareen kooxda Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Kooxda Xisbullah oo xilligan dagaal kula jirta Israa'iil, xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan ay ka socdaan duqeymo xoogan, ayaa xilligan waxaa kusoo beegmay in ururka Jaamacadda Carabta ay ku dhawaaqaan liiska argixisada oo ururka Xisbullah ay ku dareen Maarso 2016-kii in laga qaaday xilligan. Markii horeeto oo lagu daray liiska argixisada, waxaa la aaminsanaa in reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Israa'iil, ay ka dambeeyaan, Carabtana ay ku qalqaaliyeen in Xisbullah ay ku dareen liiska argixisada iyo si lamid a kooxaha kale ee ka dagaalama Bariga Dhexe qaybo badan oo ka mid ah oo Xamaas ay ka mid tahay. Kooxaha Islaamiyiinta ee badanaa wadamada Carabta ka howlgala oo cadaadis xoogan reer galbeedka ay ku hayaan ayaa in badan cadaadiskaasi waxa u nuglaada wadamada Carabta, qaatana go'aamada wadamada reer galbeedka ka yimaada, iyagoo cunaqabatayn iyo liiska argixisada ku dara ururadaas oo Xisbullah ay ka mid ahayd. Casaam Saki, ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo booqasho ku tegay wadanka Lubnaan, ayaa la sheegay saraakiil ka tirsan Xisbullah inuu kulan la qaatay, isagoo u sheegay in liiska argixisada laga saaray ururkaasi. Hore ayaa loo sheegay Saki booqashada ku tegay Bayruut inay la xiriirto sidii uu ugu dhawaaqi lahaa madaxda ururka Xisbullah na ugu gaarsiin lahaa fariinta in liiska argixisada laga saaray. Hase haatee xilligan isweydiin xooggan ayaa kasoo baxday: ma baraarug Carbeedba wadamada Carbeed, gaar ahaan Falastiin oo burbur xoogan loo geystay, shacabkiina in badan la laayay, inta artana baahi lagu baabi'inayo, iyo Lubnaan oo hadda mindiyaha loo afeysanayo, ayay Carabtu ku baraarugeen? Isgarabtaag miyayse ula jeedaan, mase dhagar cusub oo reer galbeedku ay soo maleegeen ayaa haddana dhexda laga taagay wadamada Carabta? Dad badan oo falaqayaal waxay leeyihiin jawaabta xilligan Carabta ka timid waa dhagar cusub oo reer galbeedka dhankooda ka timid, maadaama Xisbullah dagaal ay kula jirta Israa'iil, xilligaana xaaladda Lubnaan iyo Israa'iil xuduudkooda ay sii xumaanayso. Waxaa reer galbeedka ay doonayeen xaaladaasi ay dejiyaan iyagoo dhanka Carabta kasoo maraya. Dejinta halkaas la doonaya in la dejiyo sidoo kale waxaa la socota in kooxaha taageersan Iiraan gacanta Iiraan laga furfuro, waa haddii la isku dayi karo. Wadamada Carabta ayaa la doonaya in la adeegsado si dhexgal ay ugu yeeshaan ururadaas, sidoo kaleetana ay u kala furfuraan dagaaladan ay u joojiyaan. Dhagarta cusub ee reer galbeedka ayaa waxaa la aaminsan yahay xilligan wadamada Carabta inay dhexda ka galeen. Go-aanka soo baxayna uu yahay go-aan Mareykanka iyo reer galbeedka ka soo baxay ee aanu ahayn mid ka yimid wadamada Carabta. Waxaan la aaminsan go-aan rasmi ah iyagoo ay leeyihiin uusan ahayn. Xisbullah dhankeeda lama aaminsana in wax badan uu ka bedeli doono go-aankaasi soo baxay, waayo intii horey u jiray cunaqabatayntaas ama liiska argixisada ay ku jireen wax saameyn weyn kuma yeelan, waxaana la aaminsan inay aada u xoogeysteen iyagoo howlgallo xoogan ka sameeyey xilligaas wadamada Suuriya, sidoo kale xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan ka dhexeeya. Iiraan oo markasta garab taagan ururka Xisbullah ururadii uu ka mid yahay waxay ku hanjabtay haddii Israa'iil dhanka Lubnaan ay howlgal ka samayso, gaar ahaan ururka Xisbullah goobaha ku xoogan yahay, in tallaabo xoogan iyaduna ay qaadi doonto. Tallaabtaas ay noqon doonto mid ay ka shalayn doonto Israa'iil iyo Mareykanka labaduba. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka hadlay waxa uu sheegay jawaabta ay siinayaan Iiraan kaliya inay tahay haddii Xisbullah ay sii wada gantaalaha markaas ay ku garaacayso saldhigyada ciidanka Israa'iil, sidoo kale tan goobihii ay soo gashay oo goobo badan oo xuduud ku yaala ayay ciidanka Xisbullah isku fidiyeen lana wareegeen. Waxa uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Maanta waxaa la sheegay gantaalaha la isweydaarsanayo duqeymaha ciidanka Israa'iil ay sameeyeen diyaaradahooda inay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ururka Xisbullah. Lama sheego inta badan dhibaatooyinka soo gaara Israa'iil, waxaase Xisbullah madaxdoodu in badan ay sheegaan inay burburiyeen saldhigyo badan. Waxaa sidoo kaleeta jira in tuulooyin aad u fara badan oo xuduudka ku teedsanaa dadkii deganaa Israa'iil ay ka daadguraysay.
Huteelo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Israa'iilna ay hadda ku sugan yihiin, halkaas oo Israa'iil ay badbaad ahaan biday, shacabkiina ay isaga carareen oo barakacyaal ay ka noqdeen. Tuulooyinkaas intooda badan waxay noqdeen kuwo gantaalaha Xisbullah ay burburiyeen oo gubtay iyo kuwo lama degaana, wax ku noolna aysan jirin. Inta badan deegaanada xuduudka ku teedsan oo Israa'iil ay deegaamaysa dhanka Lubnaan, wax shacab Israa'iiliyiin kuma sugna, ciidankuna nasasho kuma helaan. Kaamiradihii ammaanka ay ku ilaashanayeen, isaga ilaalinayeenna sirdoonka Xisbullah iyo ciidamadii deegaankaas soo galaan dhammaan waa la burburiyey. Waxaa laga warsugaya go'aankan Carabta ka soo baxay ee liiska argagixisada Xisbullah laga saaray, waxyaabaha ka soo kordhay iyo hadallada ay ka jeediyaan madaxda Xisbullah maalmaha soo socda. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeeni ku saafmeeraya.